Waa loo ambaqaaday in imaamad loo ay soo dhegsato aa lagu tashkiilinaya. So lacag waxay rabtayna waa heshay. Maanta horta waaba arkay libaaxyaa lagu qaraacay. So waa taasaa. Naagtan waa naag aqli badan. Dadka dhahay way xanuunsan tahayna ma xanuunsano. Anaka oo maalin walba ka hadlayna xanuunsan. Haddii iyada xanuunsan tahay, anaa xanuunsan, adinka xanuunsan. So ma xanuunsano, ajini way ka fiyowdahay. Just waxay baratay aqligeena, so way nagu cayaaraysaa. Kiiskina waxay rabtaa inay ku daboosho. Marka ku socda.
Aad iyo aad.
Zara.
Okay.
Zara, soo dhawo.
Okay, walaal, waan islaamin kulligiin, dhammaantiin waa salaamantihiin. Okay, waxaan doonayaa horta Soomaali inaan ka dhaadhiciyo gabadhan wiilka dilay ee sheeganaysa wuu i dilay oo dhehaysa domestic violence buu igu sameeyey, ma qabo. First thing first, isma qabaan, xaaraan bay iskula noolaayeen, boyfriend girlfriend bay ahaayeen.
Sax weeye.
Boyfriend girlfriend Dhegayso, boyfriend and girlfriend iskula joogeen, so waa nin iyo naag oo macsi iskula noolaa.
Soomaalida u ogolaatay.
Markuu soo dilay ama hadduu soo dilay iyo haddaa wisdom teeth laga soo saaray, whatever waxa laga soo saaray, kolleyba xaaraan bay iskula noolaayeen. Hadduu soo dilay, hadduu soo dilin, khalad weeye nin iyo naag xaaraan iskula noolaa inay Soomaali maxay intay soo ag fadhiisato oo usoo bareerto oo dhahdo ninka wuu isoo dilay. Ninka kumaba qabinba. At the same time, in la support gareeyo oo lagu support gareeyo libaaxyo lagu dhufto, anaka diinta Islaamka haysanaa, Yurub anaka ku kornay, anakoo yaryar baa wadankan la keenay. Ana ma ku dhiiran karo anoo nin islaami la noolaa inaa in adeerkay ama Soomaali maxay inta soo ag fadhiisto dhaho ninkii aan la noolaa wuu isoo dilay. Dee ani reerkan ka dhashtay iyo dhaqankaan lahayn waxay dhahayaan intuu kusoo dilo hadduu kow kaa siin lahaaba waxba nagama gelin, bax tag. Laakiin this hadda 2026 sheekadii iyo dhaqankii Soomaaliya iyo diintii hadda waxaa lagu jiraa Shacbaana lagu jiraa. Next week waxaa weeyaan Ramadaan weeye. So maanta wallahi I was in shock, waan naxay markaan arkay qol bay saarneed oo 8000 people daawanayaan oo ayada la support gareyna, dhaha alla gabadha maskiinta ninkii baa ninka maba qababa, he is not married to her, isma qabaan, xaaraan bay iskula noolaayeen. So why the fuck, why are you supporting nin iyo naago xaaraan iyo macsi iskula noolaa intaasoo bilooyin iyo intaasoo maalmood? Maxaa u support garaynaysaa? Ani Yurub aan ku koray, Soomaaliya weligay ma arag. Ah, diinteeda weli waan haystaa, xijaabkaygaan xidhanahay. Why Soomaalida 8000 people sababtay u support garaynayaan naagta waa la dilay iyo haddaa la dilay iyo haddaa la dilin, we don't care. Ninkan xaaraan baa kula nooleed. Mo waxaa kaaga sii daran xitaa case baa meel u yaalo ayadoo ilmo yaroo saqiir ee xoolihiisa hoose suweelkiisa hoose intay ula dhacday ay ka sheekeynayso. Naagtan she's got no shame, ma xishooto weeye. In la support gareeyo ani qalad baan u arkaa. Soomaali Maxamede, wallaahi oo billahi oo tala qofkii hadda gabadha Nimcaas ee Joker, I love her, gabadhaas waa gabadh fiican, Soomaalida way caawisaa, dadka masaakiinta way caawisaa, laakiin maanta I was so disappointed in her. Waan ka naxay Nimca Joker. How are you supposing naag oo intee ku dhiiratay soo fadhiisatay TikTok intee tiri aniga ninkan xaaraan ba kula noolaanaya, hadduu naarta galo waan la gelaya? She said that. Videogaas uu yeelaa TikTok.
Waa Ashhaadanaa bay tiri, waa ashhaadanaa.
Ninkan ima qabo.
Markaa
Ha ninkan
Yeah, you're right.
dhimato waa ashhaadanaa.
You're right, Zara. You're right. She said that.
Ninkan ima qabay tiri. Dirqamaa la dhahay marka dadka kale
Waxayba dhahday haddii asig dartiis naar u galay diyaara ahay dheysay.
Ha, she said it, way dhahday, waxay taagantahay dalqadihii way dhammaadeen, saddex jeer buu furay. Maxay taagantahay waa la noolahay, waan la noolaanaa, naar hadduu galaan waan la gelayaa. Marka Soomaaliya waayo maxaa u support garaynaysaa naagta saas macsida u bareedhay? Macsi bay banaanka la fadhidaa. Maanta libaaxyaa lagu dhufanayay. Hadda waxay taagantahay wuu isoo dilay. Idayaa kusoo dilay? Nin boyfriendkaa kusoo dilay, maxaa laga galay? De nin qabo oo xalaal ku qabay maa soo dilay? Hadduu ninka xalaal ku qabi lahaa, walaalkeed iyo aabaheed iyo dadkeedii qabiilkeeda bixi lahaa, waxay dhihi lahaa wareeg gabadha maxaa noogu soo dishay? Laakiin hadda maba dhihi kara. Hadda wiilkii xalla la hadlayay in adeerkeed ahaa siduu hadduu u tago ku dhawareeya maxaa in adeerta usoo dishay, wuxuu leeyahay in adeerta xaaraan baba ku haystay, maxay iga rabtaa? Ma jawaab buu leeyahay. Hadda waxay taaganta waa lii xiray, waa been horta, by the way, waa been. Way isla ogyihiin, dhegeysta, way isla ogyihiin. Asagan behind the scene buu joogaa. Wallaahi libaaxyuu buu dhahnaya bax soo shaqeey.
He was always behind the scene about it.
100%.
He was always behind the scenes.
Haddaad because she can't listen guys, listen, kaamka uma laaban karto because case baa ka yaala kaamka.
Right.
Hotel bay hadda jiiftaa.
They kick her out.
Ninka wuxuu taagan gurigaygama joogi dhegeysta, ninka muxuu ku dhaha gurigaygama joogi kartid adoo lacag isiin.
They kick her out.
Markaas waxay taagantahay sidee lacag ku helaa? Muxuu taagan yahay maxaa ku dhahdaa waa idile. Iligana wejigeedana bruises kuma yaala, waa been. Maanta haddaa feer lagugu dhufto, feer haddaa lagugu dhufto yaa Wejigaada meesha dhan wuu soo blue, black and blue baa noqonaysaa.
Yeah, hadda u sheegayay. You're right.
Black and blue baa noqonaysaa. Hal feer hadduu no, feer iska dhaaf, haddaa ilbaabka ku dhacday, ilbaabka iyo derbiga haddaa ku dhacday, black and blue baa noqonaysaa.
Xalaan ku dhahayay gentleman, Xalaa gentleman ku dhahayay buluuga biruu soo baxaa. Berri waa joognaa.
Isla markuu soo baxaya walaalo. Isla markii soo baxaya because waa skin
Berri waa joognaa.
Yeah, you're right, Sahara.
waxaa
You're right. Especially caafimaadka ka baratay, you can tell.
Exactly. Ha. Ha.
Waa garanaysaa,
Black and blue. Hal feer hadduu nin kugu dhufto, nin weyn weliba, nin hadduu feer kugu dhufto, black and blue baa noqonaysaa. Naagtan wisdom teeth baa laga soo saaray. Waxay afka ku shubatana sawirka yaa ka qaaday sawirka? Who took the picture? Askarta intee qaaday?
I said that last night.
Soo siisinaya.
I said that last night. Waxaan ku iri.
Yaa sawirka qaaday? Asaga ka qaaday sawirka dee. Intee askarta sawir ka qaaday ma kusoo siinaya sawir? Hoo qaaday ku dhahan, take it as a maxaa u haysataa souvenir u haysa.
Oo Moobiladeedana askarta ka qaatay, moobilna maysan haysan, waxayna isku dagaaleen moobilkiisay weydiisay.
Telefoonkeeda ku qaaday sawirka.
Waa siday nagu tiri. Waa siday nagu tiri.
Siday nagu tiri.
Sawirkaas ilkaha dhiigga ay
Xaguu ka
Guys, asaga duubay, asaga ka qaaday, asaga
daawanayso.
Sawirada moobilkee lagu qaaday?
ka qaaday.
Way isla ogyihiin walaala. Dhegeysta, way isla ogyihiin. Ninkan behind the scene buu ku jiraa, ilaa hadda muusan soo hadlin. Wuxuu taagan yahay, haddaa gurigayga joogaysid soo shaqee.
Pay the money.
Waxyaan doonaya, lacag baan doonayaa buu ku dhahay.
Yeah, you're right.
Ma fahante? Ayadana kaamka uma laaban karto because case baa ka yaalo. Cid kasta oo Europe degan, America degan, cunug under 18 eh haddaa ku samaysay waxay ku samaysay, walaalo, jeel iyo maxkamada ku sugaysa. Ma fahante? Naagta maxkamadaa sugayso. Waxay samaysay qalad bay ahayd. Sheekadii hore bay rabtaa inay hadda some sort of inay dee victim iska dhigto.
Laakiin Sahra, fiiriya, if a social media something ka dhigtay oo crime ah, soo laguma dhihi lahayn social media ma geli kartid?
Cover up.
I don't know, maybe she's trying to
Still investigation aa socdaan.
Kaalay,
Investigationka normally waxaa lagu dhahaa waxyaalaha crime scene-ka ma samayn kartid meelahaas oo kale.
Kama hadasho, she's not talking about the case. Waxay ku dhaheen waxay ku dhahayaan as long as she's not case-ka kama hadli karta dee. Case ma ka hadashay?
No. She's not talking about it.
Wiilka casekiisa ma ka hadashay iyo hooyadiis?
Yaa weydiiyey?
Kama hadlin.
Yaa weydiiyey dheh.
No. No, she wasn't even talking about it.
Ha kamay hadlin dee.
Yeah.
Sheeko kale gasha dee. Waxay anaka waa naga waashabay, maxay taagan tahay? Waaba laysoo dilay bay taagan tahay, victim bay iska dhigtay.
Yeah, she cover up. Guys, sheekadaasay ku qarinaysaa. She cover up.
Si aan loo weydiinin ugu talagashay
Markii hore ma xasuusataa qabiilay rabtay inay ku qariso? Markii hore ma xasuusataa qabiilay rabtay?
Fiiri, waxaa idin weydiina Suga bal, suga, suga.
Ha.
Waxaa Zaar, waxaa idin weydiiyey, waxaan ku weydiinayaa, hadda kaamka sharciga heshay sooma ahayn? Waxaa la dhihi jiray kaamka ka guuraa la dhihi jiray, guri raadso. Marka hadda ee falkan ay geysatay cunugaas, mataqaanaa, in xubintiisa taranka ay ka hadashay oo haddeertaan oo mataqaanaa PDF laga aaminsan yahay kaamkii oo loo diiday inay kaamka kusoo laabato caruur yaryar oo degan dartiis, ma las dhihi karaa in ay lacag ku aruursatay rabtaa ay guri ku degto? Iyo gabadhan gabarra waxa waaye appetite-keeda aad u weyn yahay.
War asaga la degay Asaga guri qolka yarkaa buu ku xujeeyey. Wuxuu taagan yahay lacag baa igula degaysaa, lacagna ma haysata naagtan. Ceedhi keliya usoo dhacaysay, ceedhina way isticmaashay, dukaamada ku gashay. Ha walaalkii.
Salma, Gabadha Salma la dhahayo, the night before intaysa dagaalka iyo daraamada aysan sameynin, waatay ku advice garaynaysay na haddaad tidhaahdid wuu i dilay, kanuu igu sameeyey, maxay ahayd, lacagaa lagu siinaa, meelaa lagu geynaa, plan. So ma aysa u plan garaynaynin.
Waa taa xal idii daarayaba.
Haa.
Codka ciwaankeyga ku jiraa.
Haa, xali markaa daaris maxay ahayd ay dhehaysay waxa oo naagaha dhan dhahayn haa lacagaa weliga in my life ma maqlinin domestic violence lacag lagu siinayo.
Waa ku taajiraysaa, lacagtana waxa iga soo gaarsiiya leedahay.
So the next day dhag horeyba ka samaysa.
Maxaa la dhahaa? Police report baa la dhahaa, police report ka.
Oo kuwaas waxay dhahayeen waraaqahaaga dadka ha tusnin.
No, Zara, xala wuu shaqaynaya.
Faarahaaga dadka.
Wiilaa noo sheegay, wuxuu dhahay wuu shaqaynaya, mana xirna. Guys, sheekadan way isla ogyihiin buu dhahay. Wiil wuxuu dhahay haddaan soo arkay uu shaqadii buu joogaa, isku meelaan ka shaqaynaya buu dhahay. Isaga hal saac kadib kasoo baxaya.
Haddaba anoo aqoonin ayaka marka uu daawaday waan qiyaasay asaga uu lacag jecel yahay. I know for a fact inuu asaga behind the scene joogo oo dhahayo naag
You know waxaan ka yaaba mataqaanaa ba
Shaqaduu ku jiray.
libaax soo shaqee.
Yaab shaqaduu galay.
Waxaan ka yaabay mataqaanaa Waxaa ka yaabay Salmada tan, maxay ahayd oo farta, maxaa la dhahay, blaayo farta nimca Jokerka, maxay ahayd, qashinkaas oo dhan iyo kan kale ninkaa sheegaysa in lacagta maxay tahay xabaalada u duraya, goormay duulaankaas qaadeen?
Farta xaaji.
Why?
Waxa xunxun waxaa xunxunaysaa
Naag la qabin oo xaaraan lagu haysto bay maanta libaaxiyad ku dhufinayaan Soomaalidii. Oo macsi cadaysatay macsi, like who supports macsi?
Ha, oo kuleeyihiin, yeah.
Diinta Islaamka is against it. Iyo who yaa support gareeya macsi?
Yeah. Lacagtooda Ilaahay waa weydiinaya, soo moogid xagee ku
Weliba maan la-aan bay ka qaadayaan xitaa, wax kale iska dhaafay. Lacagta yarka inta yartay haystaan way la gubanaysaa wallahi. Billahi nabigan calayhi salaatu wasalaam baa nagaga digay macsida, ma fahanti?
Laakiin inta ugu badan waxaa u dirtay Mulki aa u dirtay Mulki waa gabar oo reer waqooyi ah oo gaal ah, gabadhaasaa u dirtay inta ugu badan.
Waa gaalo. Waa gaalo. Iyo Mulki waa gaalo, afar libaaxay ku dhufataa, waa gaalo Mulki.
Ah.
Iyo maxaa la dhahayaa 50,000 oo magaceedii ah Naciimo Joker iyo ninkeedii 50,000.
Haa. Haa, waa run, gentleman, waa runta walaalo. Saake daayta markaa daata walaha shaqan ku jiray waan arkayay qolka Nimcan Jooka markay joogtay naagta Mulki oo cross ba u saaran, cross geedka calaamada krishtaanka u saaran baa lacag u diraysay.
I have a boyfriend oo cadaan oo gaal ah.
Taa diinta way ka baxday.
Salaam dhammaantiin, gentleman oo ku salaama, akhyaarta meeshaan dhammaantood waa salaama.
Haa, Abu Sufyaan, soo dhawow, naga raali ahow, mayga waa ku dheeraanay, soo dhawow.
Xogaa Hadhargaana isdhaha, hadhargaana isdhaha, wax yar dulqaadan muujinaya. Warnin waa idin salaama dhammaantiin. Nin horta waxaa idin sheegayaa, warnin horta waxaa idin sheegayaa the most powerful person oo social media Soomaalida soo maro waxay noqotay Istaahil. Meeqa wejiga noola imaaday? Midda kale, anaa hadda Istaahil shaki waxaa igalayaba, nin waxaa isleeyahay waa saaxirad ama Illuminati kuwa la dhahay la shaqeysaa.
Aniga saas aaminsanahay.
Waxaana taas igu dhalinayo Istaahil meeqa wejiga la imaaday oo Soomaalida aysan jecleen, yacni waxyaabo laga yaqyaqsado oo yacni Soomaalida agtooda aan ka gedmeynin. Diintii waxbay ka sheegtay, gabdhihii hoostooda way ka sheekeysay, yacni nin markasta iskaga naqsanayso. Dumarka Soomaalida inta badan nagaha oo nimanka isku bahdil way necab yihiin. Haddana gabadhan si kasta isku bahdiso, excuse loo sameeyaa: maskiin waaye, way xanuunsan tahay, ka dhacoo waaye, luqadii ma taqaano, waxba ma fahansano, kaligeed waaye. 12 excuse loo sameynaa. Maanta waxayna la hor imaadaa af burbursan oo feesaliin la marinin oo aan la cadayin oo muuqaalkiisa aa ka naxaysid oo markaasaan u fiirisa adiga dhanba aa qayirmaysid oo aa ismootinaysa la hor imaada, still lacagaa lagu gurayaa. Fiiri meeqa wejiga noola imaanaysaa. Ani waxaa aaminsanahay haddana mar kastaba viewskeeda wuu bataaba. Soomaalidana saddexay u kala baxda. Tusaale kuu sheegaya, wiil waxaa jira meel kale oo Daar Calis oo qolkiisa oo joogo, nin wax barta la dhaho Daar Calis oo yaanta oo ku dheganaa Istaahil. Ninkaas aayado Qur'aan xataa soo dilaysa jiray. Naagtaas naag laga yaqyaqsado ku tilmaami jiray, naag diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida meelo kaga dhacda oo ku tilmaami jiray. Maanta haddana asaa u tugsanayo, gabar waaye, usoo dira walaalayaalow, maasha Allah, Mulki libaaxa soo dir, halaga qurxiyo, waa dumarland aaway, ragland aaway, dumarki way dhiibeene, 150 iyo marweyn, idinkana soo dira. Waa ninkii shalay dhahayay diinta Islaamka ku xadgudubtay, dhaqanka Islaamka ku xadgudubtay, wax laga yaqyaqsado waa, weliba aayado Qur'aan usoo daliishanaya. Maantan asaa horboodaya. Soomaalida fiiri, waxay u kala baxda kuwo munaafiqiin ah oo qolkeeda u koro, markay qolkooda u koraan u suurooda, istaahilay sorry, istaahilay saas waaye.
Abu Sufyaano, Abu Sufyaan, hal maraa kaa dhexgal, raalli adoo eh. Nimanka saas sameynayo lacagtay la qaybsan, gabadhan nin ragaa wado oo ka dambeeyo oo lacagta la cuno.
Waxay ikaadi Ikaadi. Soomaalida waxay u kala baxeen qaar qolkeeda intuu u koro, markay qolkeeda saareen u suuroodo, way kaa masiirsan yihiin, kuwan jealous waaye, aday ku neceb yihiin, naag horumartaa tahay, viewsaa samayse. Qof walba viewskaa ka neceb yahay. Qofkaas markay madaxa kaga soo istaagtan waa soo baxa, qola soo furana ama gentleman uu imaanayaa, wuu ka ballaarinaya. Naagtan dhaqankeena iyo diinteena iyo sharafteena ku tumanayso leeyahay, waa kii hadaad u suuroonaya. Iyo waxay noqdeen kuwo meelaha kommentiyada iyo waxaas ku caayo, laakiin raaciye u ah oo arday u ah oo u hoggaansan. War naagtan yaa waay? Annaga waa wax daawada sideedaas ku inta ka imaada. Hadda dhammaanteen qof soo dad soo daawada waa nalaga soo helaya. Hadda haddana waa ku dheganaan. War marka qoftaan niyo ani waxaa aaminsanahay, fiiri, dadka oo saaxiriinta waxyaabaha lagu fahmo waxaa kamid ah afkooda sixirka ma dhamaado. 90-ka waxay ku leeyihin waa la sixiray ka dhucuu waa. Hadda cawada waxay noo keentay ninka cawada wuxuu ii dilo, waxaa laga yaabaa inaa idinka sixirteen, maa ninkeyga wuu jeclaa. 90-ka waa la sixiray. Haddaa xasuustiin, qofaasoo u daawanaya waxay dhihi jirtay bismillah, qofkan sixiro wataa camal, way ku dami jirtay qofka, way tuuri jirtay, sixiro wataa umalaynaa, way aamusi jirtay, Qur'aanay isku akhri jirtay. Haddaa xasuustiin, qofka aamuso ama qofka wax walba ay aragto, waa 90-ka afkeeda sixirka ma dhamaado. Waana calaamadaha lagu garto qofka kuwa saaxiriinta ah, afkooda sixirka ma dhamaado. Naagtan ama waa saaxirad ama waa Illuminati, waxbaa wato, waxbay wadaa macnaha oo Soomaalida ka xoog badan oo annaga dhan naga awood badiyey, oo inaan fiirsano iyo inaan ka hadalno maba ka dhamaan karna. Wareen horta dhammaanteen Qur'aan aan akhrisano, allaahumma najina min Istaahil aan dhahno, Istaahil sida shaydaanka oo kale aan Ilaahay kaga magangalno. Dhibaatay nagu haysaa nin gabadhaan, dhibaato ba'anay nagu haysaa. Marka laga soo tago dhaqanka iyo diinta ay ku tumanayso, way naga awood badisanayo, waxba kama qaban karno. Bal fiiri, wax aan ka qaban karno ma laha. Fiiri hadda Cabdullaahi kay shalay ninka ayada qabuurtiis ku bahdilaysa waay, xala wuxuu dhahaa wax dila Allah tus, wuu idila inaad ogtaa.
Wejigo iga tub wejiga walax ka tubaadaha tusu leeyahay, wuu ka daba duceynaa, xariis ugu suuroonaya, waa aragteen, codkiisa u dibcinaya, jilaaca naxariista u muujinaya, waa aragteen. Waa ninka saa aragtay u bahdish. Haye, Lamiis Jeelaani gabar la dhaha jirta, ayadan qolkeeda ka dhamaa jirin, waa aragteen. Maanta Nicimo Jookare la saarnayd, lacagay la raadinaysa. Haye, meeqa qof ee gabadhaas ay bahdishay oo haddana aan ka marminaa jirto. Dadka markay tuurto usoo naqdaan, ma laga maarmayo qofta daawashada laga maarmayo. 11,000, 20,000, 24,000 lagu daawanayo. Warniyow, naagtan way naga awood badisay, istaahil inaan u tagnaa dhahan. Marka abaayoy waa naga awood badisay, sida Daahir Cali Soco oo mar hadda kor dhihi jiray, waa naga adkaatay walaalay, naga dhaaf, social media nooga tag aan dhahno. Heesta aan dhammaanteen aan duceysano, wallahi aan duceysano inuu Ilaahay yani Ilaahay aan ka magan galno. Waa naag naga awood badan, waa waxba lagama qaban karo. Gentleman, Ilaahay ku dhaartay, wax aan ka qaban karno habeeraata ma jirto. Saana habeen kastuu caynaa, saana habeen kastuu afla.
Maxaa mute ku gelinaysaa?